Wanaagsan daawadayaal, halkani waa Hiiraanweyn, Cabdiqani Cusubla ayaan ahay. Waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa dowladda Turkiga oo toddobaadyadii u dambeeyey amaba toddobaadkii u dambeeyey laba jibaartay taageerada ay dowladda federaalk Soomaaliya ay ka siinayso dhanka dagaalka kooxda Al-Shabaab. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowaan waxa uu qadka taleefonka kula hadlay madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Wadahadalka labada madaxweyne kadib, waxa ay dowladda Turkiga ay bilowday dardargelinta dagaalka ka dhanka ee kooxda Al-Shabaab iyo sidoo kaleeta taageerada military ay u fudinayso dowladda federaalk Soomaaliya. Lawareedii arrintan la socday ayaa sheegay in Ankara ay toddobaadkan dowladda Soomaaliya ku wareejisay saddex diyaaradood oo nooca qumaatiga u kaca ah si ay u dardargeliso dagaalkeeda ka dhanka ee kooxda Al-Shabaab. Ankara ayaa sidoo kale isku mar ku wareejisay ciidamada badda Soomaaliyeed laba diyaaradood oo ah kuwa qumaatiga u kaca, taasoo qayb ka ah heshiiska dhanka difaaca oo ay kala saxiixdeen labada dowladood bishii February ee 2024-kii, kaasoo dhigayay in xukuumadda Ankara ay Soomaaliya ka taageerayso tababarka iyo soo saarista ciidamada awood badan u leh, gaar ahaan kuwa badda Soomaaliyeed. Dowladda Turkiga ayaa sanadihii u dambeysay waxa ay dowladda federaalk Soomaaliya ka taageeraysay dhanka cirka, iyadoona goobo badan ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab ku duqeysay, islamarkaana jab xoogan ay ku gaarsiisay. Qadka taleefanka oo ay dhowaan ku wada hadleen madaxweynaha Soomaaliya iyo sidoo kaleeto madaxweynaha dalka Turkiga ayaa waxa ay sii xoojinaysaa saaxiibtinimadii u dhexeysay labada dowladeed ee Soomaaliya iyo sidoo kaleeto Turkiga. Waxaa deg deg durbaba soo gaaray gudaha dalka Soomaaliya, gaar ahaan ciidamada diyaaradaha ay ugu talagaleen inay qayb ka noqdaan howlgallada cirka iyo sidoo kaleeto badda oo lala soo gaaray dowladda federaalk Soomaaliya. Turkiga iyo Soomaaliya ayaa saaxiibo soo jireen ah, iyadoona inta badan dowladda Turkiga ay ka taageerta dowladda Soomaaliya dagaalada. Waxaa sidoo kaleeto ay dowladda Soomaaliya laga taageeraa oo uu Turkiga ka taageeraa tababarka ciidamada, iyadoo ciidamo fara badan ay dowladda Turkiga ay kusoo tababartay gudaha dalkaasi, islamarkaana dib loogu soo celiyey gudaha dalka Soomaaliya. Sidoo kaleeto waxaa jiray heshiisyo kaleeto oo dhanka amniga ah oo ay wada gaareen Soomaaliya iyo sidoo kaleeto Turkiga, waxaana la sheegay in dhowaan ay soo gaareen gudaha dalka Soomaaliya ciidamo Turki ah, kuwaas oo qayb ka noqon doono dagaalka ka dhanka ee kooxda Al-Shabaab. Ma caddo in ciidamadaasi si toos ay ugu biiri doonaan dagaalka, waxaase jiro heshiisyo kaleeto oo dhanka shidaalka ah oo ay wada gaareen Soomaaliya iyo sidoo kaleeto Turkiga. Ciidamadan soo gaaray gudaha Soomaaliya ayaana la sheegay in ay jiraan siyaabo kaleeto oo ay kaga qayb gali karaan amaba dhanka heshiiska iyo sidoo kaleeto dhanka dagaalka ka dhanka ee kooxda Al-Shabaab. Diyaaradahan ay keeneen ayaana waxa ay qayb ka noqon doonaan dagaalada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ee ka soconaya qaybo badan oo ka tirsan gudaha dalka Soomaaliya. Waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoraysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.